Samayn karo hadduu jiro ninkayga inaan soo ceshado, waan u sameyn lahaa qurxay, waan u sameyn lahaa. Nin Soomaaliya saa rabti u caayso, meeshaa soo fadhiisanayo le xaaskayga waan jeclahay, xaaskaygii fariid waaye, ma jirto adduunkan, adduunka ma jiro, adduunka ma jiro. Maanta waxay la soo fadhiisay Xubbi baa ooysay, xaqaygii baa ka soo baxay baa la soo fadhiisatay Malyuun Roble, xaqaygii ayaa ka soo baxay, Xubbi ayaa la soo fadhiisatay. Nayaahe, cidda xaqaagii ka difaacanaysid iyo cidda kale kala saar, kala saar dadka. Markaa leeda Xubbi xaqaygii baa ka soo baxay maanta intay live soo fadhiisatay, waana ku faraxsana, Xubbi xaqaygii baa kala soo baxay. Nin bay u ooyeysaa naa, nin rageed baa loo ooyaa, nin raga, nin raga ayaa loo ooyaa, biriq looma ooyo. Ani waxaa iga oysiinayo nin rageed baa i qabay, libaax baa i qabay, libaax aniga i qabay, ma rabo inay naa kale iga qaadato. Ma fahantay? Waa u maseeraya ninkaygii, ninkaygii waa u maseeraya, waana u ooyayaa, lugihiisiina waan ku dhegayaa, iisoo noqona waan dhahayaa. Adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Xubbi baa oysiyo, caloosha hursiyo, aniga adiga maan kuu ooyey. Malyuun Rooble ii soo celiye ma oran saaxiib. Deeq Geesood baa rabaa intaan dhahan ooyey, Deeq Geesood baa naag iga raacay Soomaaliya, nin baa iga kaxaystay intaan dhahan ooyey. Ha, ninkaygii naag baa, nin baa iga kaxaystay iyo naag baa iga kaxaysataan kala gar waayey anu ooyey oon jeclahay oo u dhimanayo saaxiib. Way ooysay, waan ku farxayaa. No, waxa wax lagu farxo maaha Malyuunay, wax lagu farxo maaha. Aniga haddaan jeclaaday oo u ooyay ninkaygii, maanta xaqaygii baa ka soo baxay. Aniga dulum igu haysay, way i dulmisay, aniga way i dulmisay Xubbi, xaqaygaa ka soo baxay. Anigu ma wasin Malyuun Rooble. Aniga intaa cunug kaa dhalay meesha intaan soo fadhiistay ma dhihin cunug kuguma dafirin. Qofka xaqaagii aad leedahay adigu ima dhelin. Guri ma haysto, guri anu ma haysto.
Reerkaaga. Fiiri, hayey ma qaldaan hadle biliis walaal, aniga waxaa ku leeyahay gurigaaga iyo reerka.
Darwiishow.
De walaal ma hadlaa Xubi, aan hadlayso walaal. Dad badan baa anigu rabaa inaan wax fahansiiyo. Xubi horta walaal gurigaaguna wuu dhisnaanayaa, wuuna sii dhisnaanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa walaale macaanay adiga iyo Deeq saaxiibkay inaad isku waartaan, nolol qurux badan yeelataan, farxad ku waartaan. Waa dhaca faamiligu wuu isqabtaa, waxwayna dhacaan, laakiin ani waxaan hubaa waxyaalahan oo dhan hadda ka sheekeynaysan waxaa ka jirin. Fiiri, aniga ma maqlaysaa walaal? Qolka iska soo xidh, WhatsApp baynu si fiican ugu wada sheekaysananaa. Ani walaasha baa tahay, farxadaadaan jeclahay, gurigaagaan jeclahay. Waa dumarkuna waa isku codow. Waxaa laga yaaba kuwo badan hadda lifeka halkan dhee tuur ninkan inay noloshaada ka xun yihiin. Noloshaadaan jeclahay, gurigaagaan jeclahay. Marka walaalay aniga maqal Xubiye, waxaan lifekan iska demi, naagina warkeeda ha maqlin. Waxaa laga yaabaa naag kasta dumarka maanta iyagaa isku wada codooba. Marka walaal lifeka inaga soo xidh, nakeys wareysano
Aboowe, aboowe, fiiri, ha u malaynana anaga Xubi nolosheeda aan ka xunnahay Daraawiishow.
please please. Waxaa laga yaabaa hadda Deeqayso meeshuu fadhiya, waxaa laga yaabaa in dad badan ka xumaado.
Daraawiishow, horta taasaan kaa qabanayaa. Xubbi iyo Deeq, wallaahi oo bilah oo talah, noloshoodaan jecelnaana, ma fahante, iyo wadajirkooda. Laakiin wixii yimaada oo isfahan darro ah ayagay agtooda ka dhexaysa. Laakiin anaga mar walba waxaa xiirinaynaa gabadhaan walaasheena qalbigeeda. Ninkaas waa nin waa wiil Soomaaliyeed. At the same time Ilaahay baa hadda, ma garanaysaa, awooddaa siiyey uu naaga walbeeto, ma garanaysaa, uu u guursan karo, meeshuu rabo ka bixi karo, baasaboorkiisa guduudan haysto, meeshuu rabo u travel garayn karo, ma fahante? Gabadha mar walbeeto hooyada ah iyo ninka socda oo, ma garanaysaa, ii sheegay ee meel walba geli karo isku mid ma ahan, ma fahante? Mar walbeeto of course ani gabara ahay, hooyaa ahay, Xubiya aniga garab taaganahay oo mar walba aan.
Wixii iska lahay uu meydkiisa qaata. Darwiish halgamay waxa kugu dhaca la yaabay. Deeqisadow reerkaagaa duminayaa. Gabadhaadii adoo gabar kale ku caynaya, adoo Afrika joogto, ayadoo Maraykan joogto, oo nin ka xiniyo badan oo traag weyn wadata, hadday kugu rabto inaa cayday oo dad kale ku cayday, ayaday u taallaa. Codkaan ila dhegeysta, waa Darwiish halgamay.
Haye haye, ma
Ninkan keenay.
Adigu ninkaagii waa soo ceshatay.
fasaxaa mise raaligelin buuxdaa meesha ka bixinaysaa?
Xubiyay, xaajigaagii waa soo ceshatay. Waxaa tiri Daahiroo halkaa iga mar, aniga xaajigayga anigaa haysta. Waa soo ceshatay, Xamar uma socdo. Darwiish wuxuu noo sheegay laakiin inaad adigu xataa Xamar tagayso, kulligiin Xamar laydin keenayo.
Horta Daahir Calisow wuxuu idhahay, ma fahantay, kaalay anaa ku saaraya Xamaran, Xamar imow, ma fahantay? Laakiin in adeer anu meelaan u socdo ma jiro, ma fahantay? Ninkaygina ma u socdo, anigana xataa ma u socdo.
Waa sax, warkaasi afku ka xidhan yahay.
Inuu Daahir Calasow i dhahay adigii Deeqba hadduu maadaama Deeq soo baxay, buuqa naga daa, i raaligeli, soo bax Xamar, lacagan kuu soo dirayaa. Caddayn honestaa.
Way adkaatay.
Caddayn
Waa haysataa. Warkaasi afku ka xidhan yahay. Waxaa sugaynaa haddaba sheekadani raggii doonayay inay gabadha iyo wiilka, maasha Allah, day dhalinyarta quruxda badan ay isguursadeen inay kala furaan, mid walba gurigiisay ka shidan tahay caawa.
Haa.
Wakaa.
Horta Shaakir Ciise uu dumay, wax la dumay ma jiro, ma fahantay? Rufyaankii ugu weynaa number one Shaakir Ciise u ahaa, ma fahantay?
Haa, Shaakir, laakiin isagu gaadhi buu dhex seexdaa baa la yidhi markii ugu dambaysay.
Ninkii lahaa Deeq iska soo fur, anaa ku guursanay, aniga gaariga dhexdeeda ma kula seexanaya? Helo, maxaa khaldan? Nin oo shaqaysanayni markaan ku raaco gaariga ma isla seexanaa? Lo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gaadhi maxaa kugu soo arkaysaa? Saaba u dhalaalaysa haaraad yeelanaysa hadaad gaadhi kortee.
gaariga Shaakir Ciisow, gaariga ma isla dhex seexanaa? Intee ii wadaa dee? Ilan guri maysatide, gaarigana ii wadid muxuu yahay? Yaa rufyaankii labaadna wuxuu ahaa Darwiish Halgame, isaguna wuxuu rabay guriga inuu dumiyo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa labadii nineen islahaa iyagaa garta geli doona oo gabadha iyo wiilkaa isku keeni doona. Ka saddexaadna yuu ahaa.
Waa labadii ugu waaweynaa, ma fahantay? Darwiish Halgame midka la yiraahdo Olol. Olol ma aragtay?
May, olol ma arkin, kaasi waabuu ololayahay, kaa Ilaahay hayna dhaafiyo.
Mid la yiraahdo Olol ku xigaa.
Maba baran kaas weliye. Goormuu kuu sheegay buu leeyahay Deeq halkaa? War Deeqo, gurigaagaa loo dhici rabay xalay toole. Shaakir Ciise uu dhici rabay. Wuxuu yidhi markuu kaa taga Deeq anigaa ku guursanaya. Gabadha iyadoo cudadeediiba bixin baa la rabay haf in la siiyo.
Goorma kuu sheegay? Maxay tahay uu subayay lifekiiba dhan meelahaasay wareegaysaay.
Soo carab.
Af Soomaali miya? Shaakir Ciisow, aniga haddaa Deeq ka tago oo adiga ku caroosaniyo, gaariga ma isla dhex seexanaa? Intay wadaa? Warqad ma leedihid, nolol ma leedihid, adigiibaa blalaifa gaariga dhex seexda oo Maraykan dhexdeedii ku bahdilmay. Isla bahdilamno miya? Intuu ii wadaa asmaa ya nakeen xubiyey, waan isla bahdilamaynaa miya?
Maya, dadku ha soo qoraan noo haaro haaro.
Ka tuuraya ma la
Waxbaa ka hadlaysa, waxbaa ka hadlaysa. Dhegeyso Xubiye.
Ha.
Qofkaan leeyahay Daar Calasow wuxuu iska dhigayaa maalinta dhow 5000 ku daawanaysa markaad tuurtay oo bah dishay.
Aniga gacanta ka dhacday aniga.
Marka maalinta dhow tuurtay oo 5000 ay daawanaysa oo bah dishay, sharaftu ka dhimatay. Hadda wuxuu meesha fuushanta u soo fuulaya Darwiish u saaran yahay inuu sharaftiisa soo ceshado oo iska dhigo inaa saaxiib kula yahay, uu iska dhigo deeqiisoodii iyo Xubbi asaga heshiisiiyey. Hadalka ugu dambeeya kuu sheegayaa, masawirkuna muu geli karo, mana soo qaban kartid. Dadkaa Soomaaliyeed si kale wax u fahmaan. Adaa meesha adaa ku leh, adaa ugu sarraysay, adaa madax ka ah, adaa dantaada taqaanid. Yaa masawir lagula gelin. Masawir buu rabaa inuu kula galo. Tuubaraaciisasay u taallaa, cayiisasay u taallaa. Ninkaana waxaa weydiinaysaa ama naagtiisa ha kala tagaan ama yes kala tegin. Waxaa weydiinaysaa laba qayb baa weydiinaysaa: qaybtii uu Daahir Calasow ku caayay inuu soo dhigo iyo arrintii Maxamed Cali. Qasab hadduu diido toos naagtiisuna kala tegayaan. Meeshaas xan ma yaallo, hooyad bay ku hooseysaa. Anigana hay soo qabanin mar kaleeto. Dumarka ayagaa dumarka la sheekaysta, macuuslaydii naagaha maxaa la dhihi jiray, raggii ragga u ekaa laakiinse googarada xiraa waa soo qaban kartaa, la caytan, la googooso, la tirso, waa ku ogolaa baby.
Saa tahay aniga gabar Ciise iyo gabar Direedna ma caayo, ma fahamtay?
Ukaadi, ukaadi, ukaadiya, ukaadiya, Xubiya, Xubiya, Xubiya,
Mana dulmiyo, waan ogtahay saan ku xilli adag inaan ku garab istaago, waan ogtahay iyo saan aan daacad kugu ahay.
ukaadi, Daahiro, ukaadi.
Haddaa adigu dee qof iska tahay qofka dulmiya, fiiri, may gabadhaydi waay. Aniga gabadhaydi qof kale uma qabsan daaqadda, aniga qof kale uma qabsan daaqadda, gabadhaydii weeye.
Daahirow, xalay
Darwiishaa hadla de xilli adigna waa doodaysaa
Xishmaan u hayaa.
ukaadi, Daahiro, waa hadlayaa de aniga inaan runtaas
Daahirow, maxaa
Ma aniga Daaroodkaa la wareegaysiya adiga ku qabaan daaroodka, aniga wax uma
sheegayaay. Ukaadi,
Darwiish hadda
aqaaniyo.
ukaadi, filinka Daarood uu gubtay.
soo dhigo waxaad doonti samee Daahirow, aniga xubbi baa laydhaa ma
Ukaadi, ukaadi, Daahirow.
War aniga daaroodka aad meesha wareegayso aan qabto, aniga wax uma aqaan, aniga Hawiyahaan yaa ila
gubado, ma laakiin war anu Daarood iyo waxaan
Ukaadi, filinka Hawiye caawa shaqayn maayo.
yaqaan.
og tahay qof hadduu i wadanayo,
Daahiro, ukaadi.
Adigu iminka waa yahay, anigu waxaa u qaata, fiiri, fiiri.
Daahirow, adaa i wadan lahaa. Qof hadduu siduu doono ii wadan lahaa adaa.
Fiiri, iminka adigu ma deeqee sida xayeysiintu samayne
Bal Darwiishaa
Warniyo,
xubiyey, ma deeqee sida
hadle, adiguna
aan hadle, Daahiro, hadalkay
xayeysiin samaysaa?
galayaaye, adiguna
sii daana hadlaya soo fulay.
Maya, aniga waa degaa la yidhi, amara la yidhi, meesha ka degaa la yidhi, waa degayaaye.
maxaa u degi adiguna muudgal.
Hadegin, hadegin, reeraha isku
Darwiish baa meesha
Aan hadalkayga aan dhamaysto,
dirisa, hadegin, Daahiro.
dee ma yeelayso horta.
hadalkayga aan dhamaysto, kadib hadla.
Darwiish idhegayso, Darwiish baa dhex jooge, Darwiishna hadlee
Daahirow, anaa hadlaya.
War annaga gabadha daaro, aniga nin daarood hay soo qaban, dhegeyso, adigu ma daaroodka u shaqaysaa?
muudgal. Nin daarooda ma aha, nin nin daarooda Maxamed Cali
Ma shaqaale daarood noqon?
Daahirow, Iminka marka reer gabadheeda maaseejka u dirasay igu diray reerkayga markaad igu dirisay gabadheeda maaseej u diraysid maxaad ahayd Daahiro?
Adigu daaroodka tolka aniga adoo wada hadlaya nin daarooda maxaa ka galay? Ilaahay qaadi waa xubi.
Munaafiq baa tahay, anaa kulehe reerkayga haddeer miyaad gabadheeda igu diray aniga haddeer? Maxaa gabadhu Hawiye maaha miyaa haddeer qoraal ka qoraysay?
Dhegeyso, may maqlaysaa xubi?
Daahiro, reeraha ka dhex bax.
Daaroodka
Daarood ma jira wax la yidhaahee.
waa degayaa, waa degayaa, hal kelmadaan leeyahay bas gabadhaas.
Ha cararina Daahiro, su'aasha ka jawaab.
Xubiyay, waxaan u fahamsanahay hadalkaaga. Waraadi, naga aamusniyo kala biyo, naga aamus.
Asxaabteeda qaaliga, waa sidaad hadda muuqaalka u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aadna hore nala joogtana like-taa nala dhaafin. Waa walaalkiina Axmed oodin leh, sidaas iyo nabadgelyo.